Ilaahay ka baq, waxa inaga gey, anigu wanaaggaan jecelahay, ma doonayo in wax la xumeeyo. Wuxuu igu yidhaahday, okay, aniga ayaa jabsaday, waxaan rabaa marka in adiga keliya aan kuu sheegood markhaati ii noqoto, waan celin doonaa alaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtiin adduunyada, waa saaxiibkiin Xasan Sooya, channelkan waa Soya Film Studio channel. Waxaan idin leeyahay mara waaxid wamara thaniya wamara thalaatha, soo dhawaada. Waxaan maanta idin hayaa muuqaal oo aan doonayo in aan dib u falanqeeyo, balse marka hore aan isla aragno. Daawadayaal, si aad ogtihiin, waxaa jirto Nidaamiye iyo Durdur inay soo kala tageen. Ha kala tagaan. Nidaamiyana maanta uu channel leeyahay, uu shaqeeyo isaga keligiisa maan. Channelka waxaa lamaana la'a ninka la leeyahay Abtidoon. Abtidoonna wuxuu ahaa nin noloshiisii marka hore ay yani ahayd mid darbajiif ah oo koole cabaya ama xabag cabaya, kadibna lasoo waday. Saan ognahay, maama kafaalo qaaday noloshoodii, tiri channel furta, shaqeysta, saan sameeya, saan sameeya. Horta sirar badan oo culus oo hoose ayaa soo baxday. Sirartaasaas ka soo baxan, wixii sir haba soo baxaba, waan arki doonaa sirta soo baxda. Laakiin arrinta meesha taagan waxay tahay, Nidaamiye iyo Abtidoon waxaa maanta dacwo ka ah, ayadoo weliba sidoo kale yacni gacanta sii marsiinaysa nin kale leeyahay Xasatoob iyo Lilife. Youtubers badan oo yacni waxaa jooga Muqdisho runtii ijaafo ay daba taagan tahay. Anu horta youtuberada Muqdisho waxaan kula tali lahaa, oo aniga aan ka mid ahay, in youtuberada kaleet waxba lagama sheegay, anigana sidaasoo kale aan iska naqan. Macnaa waxaan ka wadaa, maanta oo dhan youtuberada Muqdisho waa tuugo, youtuberada Muqdisho waa ciyaala suuqiin, youtuberada Muqdisho waa saan, youtuberada Muqdisho. War waxaas fiiri, aniga keligan nama garaafeynaysa, xitaa waddankiiya garaafeynay. Soomaalidii oo dhan waxay noqdeen, ayaga dhan waxay noqdeen wada NRC ay noqdeen ama WFP ay noqdeen. Anaga wixii Soomaali ku nool oo dhan horta waxay u noqdeen dad sida hay-adoo kala jecel inay u shaqeyn. Qofaa caawinayaa lagu leeyahay, markaasaa la rabaa in qofkii dhiiggiisa la cabaa la rabaa. War kuwaan masagada qaybiyo ee galeyda inta ka keeno wadamada ayagoo qurmay, baqaarada nooga keeno galeydii fardaha la siinayo, kadibna galeydeeni freshta ee dhoofsado, ma keliya wax looga sheegaa? Anaga dhexdeeniyaa dhiiggeena cabaynabe, anaga dhexdeeniyaa saan isku xasdeen, anaga dhexdeeniyaa sidaan isku hagareynan, annagiyaa jaranjarta u malayna qofba qofka kale markuu dhiiggiisa cabo keliya inuu taajirayo, qofba qof kale markuu dhaco keliya inuu horumar gaarayo, anagiyaa u malaynabe. Maxaan horta ajaanibta noo timaad wax oga sheegnaa horta? War qof heblaan wax u qabanaya wax maahan aad wax ku raadisa maahan. Qofaan wax u qabanaya kadibna isagaan cunayaa, wixii loo soo diraan cunayaana. War waxaas ni war waxaan waalidaa siisanaysaan, owlaadaa siisanaysaan, idinka nafsad ahaan u cunaa, dharaad ku iibsanaysaan, kadibna waxaa rabtiin inaad Rabbi ku hor istaagtiin oo salaad ku tukatiin artiin. Horta dadkaas etqolaale, wallaahi bilaa, youtuberada Muqdisho sumcaddii waddanka, sumcaddii caasimadda, sumcaddii dadnimada, Soomaalinimada meel uga dhacnaa. Sababtu waxay tahay, qof walba waxaa laga sheegayaa inuu xoolaha muslimka uu rabo bis oo keliya. Bal muuqaalka aan gudagalno, muuqaalka aan gudagalno, bal aan aragno maamada maxay dacwo ka tahay. Ila fiiriyo.
Waa ku dhowahay Dayax walaalkay. Horta halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa inta Soomaali Nabi Maxamed oo imaqlayso. Anigu qof qabiil kusoo kortay ama taqaana ma ihi. Aniga magacayga koley waxaa dadka yaqaanaan hadda Maama Qatro. London ayaan ku noolahay. Waxaan joogaa 29 sano ayaan qurbaha ku noolahay. Anigoo 5 sano jiraa Soomaaliya la iga soo waday, hadda 34 sano ayaan jiraa. Marka aniga naxariista igu badan. Waxaan ahay maamadii kafaalo qaaday Abtidoon. Kolley aniga waxaa soo gaaray video uu Xasan Toob soo duubay uu maaragta Aweys Baaf uu kusoo waday, asigoo wareysanaya Abtidoon. Ayuu Abtidoon wuxuu yidhaahday, aniga waxaan rabaa talow inaad meesha iga saartaan Xasanow. Waxa uu Xasan ugu jawaabay iyo Nidaamiye, maya, kooladaad iska dhuuq, madaxweynaha koola dhuuqa ayaan kuu maaragtay cimaamadaynaa. Videogii waxaa ka gubtay aniga iyo hooyaday oo halkaan London ku sugan. Marka waxaan go'aan gaaray, maadaamaan qurbo ku koray oo wadnahayga aad daciif u yahay oo naxariis badanahay, inaan wiilkaas kafaalo qaado. Waxaan la xiriiray, hadduu maanta imaqlaayo, yarka la dhahayo Lil Life, markhaati ayaan u haystaa. Sawirkiisaan u diray, waxaan yidhi, yarkaas Abtidoon ii raadi, waxaan rabaa inaan kafaalo qaado. Xataa waxaan rabaa inaan ku daro laba inan oo kaloo meesha la taagan oo kasoo muuqata saddex groupka Aweys Baafo, afar ruux bay ahaayeen. Wuxuu igu yiri, bishii $750 ma dhiibi kartaa? Qarashka igu batay. Dabadeed waxaan la xiriiray Xasan Toob.
Xasan wuxuu igu xujeeyey, "Walaal, haddaad soo diraysa $400 waan kuu doonayaa, haddii kale am sorry, ma dooni karo." 400-ii ayaan ogolaaday, si deg dega ayaan ku diray. Xasan inankii aqalkiisa ayuu keenay. Dabadeed waxaa dhacday in Aweys Bafow uu yidhaahdo, "Aniga lacag baa la iga dhacay." Aniga marka inankii maadaama aan mas-uuliyaddiisa qaaday, hadalka muhiimadda ayaan kasoo qabanaa, warkii lagu dheeraada ma wanaagsano. Waxaan go-aan ku gaaray inankii marka aniga maadaama Aweys uu dhacay, Xasan la yiri, inaan Xasankii ka shakiyo oo inankii aan mas-uuliyaddiisa qaaday, qofkii dariiqan kasoo wado kuma sii dayn karo, in aan noloshiisii aan maaragta mustaqbal u suubiyo, shaqaabuur u suubiyo, oon maaragta aan u geeyo walaalkay Nuur ama Dayaxsaad u taqaanaan, oo annaga aan maaragta si fiican isku naqaano, meelna aan qaraabo ka nahay, xushmadna aan u haayo iyo karaamo iyo cisi, oo haddana markhaati iga ah arrinka siduu u dhacay. Marka markaan idhaahday, "U tag walaalkay Dayax, u tag Abtidoonow, aniga halkaasaan wax kuugu qabanayaa, haddaan miis wax kuu saarayo badeecada ama aan mooto bajaaj ku iibinayo, bal horta halkaas sii tag," maadaama Xasan la aamini waayo oo laleeyahay Aweys Baafo ayuu dhacay, Allahu yaclam wixii jira, Allah naga og. Halkaa markuu tegay ayaa Nadaamiya ila soo hadlay goor habeena. Wuxuu igu yidhi, "Hooyo, maadaama aad kafaalo qaaday inankaa, anna halkan waan ku dulmanahay." Asna wuu ku dulmanaa oo maaragtay taleefonka xitaa kumuuna hadli karin, qashinka qaad baa lalahay, aqalka dhaq hadduu Abtidoon yahay. Anigoo Nadaamiyaana waan dhibanahay, hal sanaan meesha ka shaqeeyaa, $100 ayaa la isiiyaa. Hooyaday ayaan ku bilaa, wiili gabarna u ahay, qof dhibaataysan baan ahay, saddex waqti cunno enafa oo igu filan ma helo. Waxaan cunaa cambuulo habeenkii, allergic ayaan cambuulada u ahay. Haddaan dembi ku daraayo, Rabbiga wuu ii jeedaa. Carruur yaryar baan haystaa, ma rabo inaan maaragta wax bilaadanka ina dhihin aan ka dhaho. Low aniga ma ihi qof sidaas dadka u dhibaateeyo, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa iyo samafalaha bis. Marka Nadaamiya wuxuu yidhi marka, "Maama Qatray, anna igu dar oo ha iga reebin, halkan waa lagu kala yaacay, Aweys Baafuuna waa la dhacay, ninkanina waa tuug, waa laga wada tegay ilaa Fartuun Balbalaarka, anna meesha ha iga tegin, waan dulmanahay." Hadda ka horna, codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Hadda ka horna wuxuu yidhaahday, "Aniga waan xanuunsaday mar hore, TB xanuunka la dhaha, TB shada loo yaqaana ayaa igu dhacay. Marka haddaanan raashin enafa cunin, xanuunkii baa igu soo kacayo. Hooyo iwad." Ooyin buu la dhacay. Wuxuu yidhi, "Meeshaad inankii geyda igey oo shaqaabuurka anna igu dar." Anigu markaasaan go-aan gaaray marka, maadaama ana laba mooto bajaaj aanan u geli karin ama aanan laba miis u furi karin, inaan dadkii YouTube u furo ayaa qalbigayga isla markaa kusoo dhacday durbadiiba. Waxaan yidhi, "Okay Nadaamiyo, maadaama aad tahay nin heesaaya oo weliba waxaan kuri cod macaan oo maaragta waxaa kala furfuri kara, inankani Abtidoon waa inan dariiqa ka soo tagay, waxna ma qoro, waxna ma akriyo, waad garanaysaa. Marka adugu halkii haddaad kala wadaysa, aniga waxaan rabaa inaan YouTube idii furo, waa kaasaa, adna aqalkii waxaad tagtaa Nuur." Wuxuu ugu yidhi, "Waa yahay hooyo." Waxaaba jirtuu yidhi, "Hooyo, channel cirkaa marayo oo subscribe-kiisa badan yahay ayaan rabaa inaan soo wareegsado." Anigu markaa maan channelka cidiila iyo waxa anigu kuma mashquulin. Waxaan ku yidhi, "Okay, Nuur u tag, anaa soo wici doono." Wuxuu igu yidhaahday, "Waxaan rabaa in aad maaragtay adi ballan qaado ood ii dhaarato, aniga adan dariiq igu daynin haddaan Xasan ka tago. Low Xasan waa haddaan isku xumaana dib uguma soo laaban karo. Hooyadayna wiili gabar aan u ahay, waxaan ku biilo ma haayo. Ma damaano qaaday hooyaday inaad $300 aad ii soo dirto oon ku biiliyo 3 bilood? Low bisha $100 aan ku biili jiray. Raashinkaygana kafaalo qaad intuu YouTube-ka inoo kala kacayo, waa 2 bilood oo xayeysiiska naloo bilaabayo, qalabka YouTube-kana adiga ayaa gadaayo." Aniga wixii oo dhan waxaan idhi, "Waayahay." Aqalkii Nuur ayuu tagay. Wuxuu igu yidhi, "Lacagta aniga igu soo shub, kaamirada iyo waxaas waa $1,200." Waxaan idhaahday, "May, anigu waxaan kusoo shubayaa Dayax ama Nuur saad u taqaanaan. Anigu ma rabo inaan adiga kugu soo shubo ama Abtidoon, labadiina inima kuguma soo shubaayo akoontigiina." Waxaan la hadlay Dayax, waxa uu igu yidhaahday, "Okay abaayo, waayahay, anaa alaabta usoo iibinayo, ee igu soo shub." Aniga marka waxaan idhaahday, "Nadaamiyow, maadaama aan aniga inankaan soo kafaalo qaaday oo rabo inaan ummadii aan wax taro oo maaragtaan samafala aan ahay, wixii percent in layga siiyo 30%, 30%, si aniga masaakiinta aan wax ugu taro. Low aniga London aan ku noolahay, waan dharganahay, famil oo maasha Allah hantilaan kasoo jeedaa, anigu ma doonayo wax irsaaqada in London la igu soo diro." Marka waxaan idhaahday, "Adinka midigtiina igu sadaqeeya, fiidiyoyana iga soo duuba, shaqaabuur ayaan inii suubiyey." Waa kaase. Wuxuu igu yidhi, "Hayo hooyo, waxayna adaale xooggeenna iyo adigaba anigaa nale, Ilaahay ka sokow, annaga carruurtaadi baa nahay. Maadaama anigana aad Xasan iga xurayday, inankaana aad dariiqa noloshiisii aad bedeshay, Alle ka sokow, hooyo waa ballan, warkaaga ayaa jira."
Waxaan kaa dhiganaynaa, ayuu ugu yiri, guddoomiyaha, sida guddoomiye Gulfaan, guddoomiye Maama Qatran kaa dhigan doonaa, adaa inaga mas-uula, waxaa noogu talidana annagu ma rabno inaan maaragtay aan kaa daba hadalno sida ciyaalkaagii oo kale. Anigu waan aaminay. Isla aroortii waxaa dhacay in la yidhaahdo waxaa la jabsaday Xasan Toob bahalkiisii YouTube-kii baa la jabsaday, markaa ayaa la jabsaday. Markaas aniga shaki baa i galay durbadiiba. Lowxada ninkaa wuxuu lahay channel ee cirkaa maraya, viewska ma subscribe-ka ayaan soo wareegsan doonaa. Shaki baa i galay. Waxaan u waraysta hoos, waxaan yidhi: "Hooyo Nadaamiye, haddii waxaas adiga qofka ku kacay aad tahay, Ilaahay ka baq, ciyaal buu ka biili jiray Xasan, waa ku baryayaa, runta iska sheeg oo wixiisii u celi. Anigu qurban intaasoo sano ku noolahay, ku koray Xamar, xatee ma xasuusto inaan maapka ka eega mooyaane Googleka. Anigu hooyo waan ku baryayaa, please, Ilaahay ka baq, waxa inaga gey. Anigu wanaaggaan jecelahay, ma doonayo in wax la xumeeyo." Wuxuu igu yidhaahday: "Okay, aniga ayaa jabsaday, waxaan rabaa marka in adiga keliya aan kuu sheegood markhaati ii noqoto, waan celin doonaa alaabta." Dabadeed sidaa laysku ogay wixii muuna celin. Markaan arkay saldhiggii wixii layska dacweeyey, hadalkii baan ku celiyey. Wuxuu igu yidhi: "Maamo, may, anigu been baan kuu sheegaya, haddana aniga maaha." Inankii markuu qalqalay uu kala hadlay, aniga jaawa igu dhammaatay inuu waxa ka dambeeyey asiga uu yahay, ama ha ku xumeeyo ama ha guri ha ka galo, ha isdhaho channelka adigu kusii shaqayso low, anigu ma garanaayo. Aniga hadda iyo dan Soomaali weyn inta codkayga maqlayso, waxaan rabaa in raggaas aad irsaaqadeeda iyo wixiiga xalaasha xoolahayga aad iga qaadaan. Weliba waxaan kasii caraysanaya inanka noloshiisa aan bedelay ee dariiqan kasoo wada ee ku magaca dheer Abtidoon, video uu soo duubay oo Hiba Falaq Falaq gabadha la dhahayo ay ka duubtay, oo Hibana weliba iyo aflagaadeedoo la iisoo sheegay. Wuxuu yidhaahday: "Maama Qatra aniga ima kafaalo qaadin, igama soo wadin dariiqa, Soomaali weyn ayaa waxii tartay." Waan carooday. Qofka ee nolosheedii aan bedelay ee maaragtay maantay sidaas aniga xaqiraayo ee xaqayga Soomaali weyn madaxa u saaraayo ee iskala weynba inuu yidhaahdo maama waxaasi tartay, fiidiyooyada iyo wixii markhaatidiyaa lahayaa. Xatii Xasan aqal uu ijaaray muddo yaroo kooban, habeenku wuxuu lahaa: "Aqalkan Maama Qatraan uga mahad celina, iyadaa ii karayday." Markii hore hadalka aan dib ugu laabtay, Xasan Toob inanka guriguu ku haystay lacagtii xatee aqal baan ugu ijaara, umuuna ijaarin. Waxaa laigu yiri inuu 300 asiga qaatay, inankana uu $100 ku qarash gareeyey. Markaas Xasan Toob markii Aweys Baafo baa dhacda la yiri buu isku xishooday, malaha aqal si degdeg u ijaaray. Hadda waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Aniga waxaan rabaa raggaas midka aan dariiqa ka soo waday noloshiisa Ilaahay ka sokow aan bedelay, ee maalin walba intaan soo wacaan dhahayay: "Adigoo ha soo istaagin ee YouTube-ka maaragtay booraysan, haddaad jeel weydo madaxa la marsada, xatee saliid soo marso, cadowga iska jebi, inanka ii cayiliya," aan lahaa. Xataa aan murgooday oo aan idhaahda: "Nidaamyow, lacagan kuu soo diraa inankaa." Aad ayuu caatuya, wejigiisa lafaha muuqda sida god aakhira inuu kasoo baxay. Cudurka HIV da ka baar, anigu xumaan iyo cay kama wado, hooyoo kale ayaan u murugaayey, soo baar ayaan lahay, positive, negative wuxuu noqdo, ama TB ka baar, labada unbaa lala baaba'aa, inanka soo baar baan lahay, ama hepatitis C n maxaa la dhahaa ka soo baar, wuxuuna xanuunka caafimaad guud ahaan hala baaro. Sida hooyaan lahay, inanka cunto siiya, waxa dhar uu isku bedelay anigaa u iibiyey. Kollay maanta waad aragtaan sida uu u qurux badan yahay iyo maalintii dariiqa laga soo wadaayay. Inkirmaad ayuu qax ku siiyey buruuf Xasan Toob iyo waxaa lahaayaa Nidaamiyo weliba le Maama Qatro from London ayaa kusoo dalbatay, ma garatay? Asigoo lagu yidhaahda maamadaas ayaa kusoo dalbatay, weliba inan ag taagan oo la dhaho Weys madaxii ma garanaayo, oo asigana le war aniguna kama haraayo, waan raacaya Abtidoon, la yiri adigana qof kale ayaa kusoo dalba doonto, laakiin maanta waxaa lasoo dalbaday Abtidoon. Abtidoon maxaa la dhahaa, aniga wuu igu abaal ku darooday, abaalkayga wuxuu ka dhigay weliba caay. Xatee maalintii ugu hadal dambeeyey wuxuu igu yidhi, hoos baa laga hadlayay, anigu waan maqlayay codkan, wuxuu ilaakaa Nadaamiye, wuxuu lahaa: "Waxaad ku tiraahdaa maamada way waalan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay. Anigu waxba ma qarinaayo, caayo meel duleesho ma gasho, abaalkayga irsaaqadaydii sidaa baa la igu yidhi, maamadu way hadal badan tahay, ma cirbad bay ku duran tahay, anigu waxaan qarinaayo male." Markaan carooday, hantidaydii iyo abaalkii iyo wanaaggii aan galay la igu inkiray, oo nadaamiyihiina xataa intaan la hadlo uu igu yidhi: "Habar yahay, annagu kuma siinayno 30% waxeena annagaa leh, xoog baan ku haysanaa, haddaad rabtana booliska Soomaaliya wac, haddaad rabtana waxaad rabta fal, annaga waxba inagama qaadi kartid."
Waa tahay daawadayaal, sidaad u jeedaan maamada waxay ka hadashay waxyaabo badan. Horta waxay ka hadashay waxna waa cusub yihiin, waxna waa wax yacni aad ogtihiin.
Walow horta dadka YouTube-ka daawado ay kow ka yihiin dadka dhumiyo dadka wax soo duubo. Sababta waxay tahay inay dhalinyaradan waxaan camal sameeyaan waxaa u sababa dadka daawanayo. Ani runtaa idin sheegaya, sababta oo sabab ugu tihiina waxay tahay dulumka u socobtumtiin oo keliya idinka. Maanta qof hadduu wax wanaagsan sameeyo ama wax wanaagsan soo duubo, ma rabtiin. Qof hadduu daacad yahay uu sameeyo self developmentigana, ma rabtiin. Waxaa jeceshiin bas waxyaabo oo aa ku qosashiin ama labalaba in laydin soo sameeyo, kadibna aa u sacabtumtiin. Ma dhahaysaan maxaa ka dambeeyo. Labo, qaladaa laydin tusinaa, qalad yaa laydin tusinaa, qaladaa laydin sabira. Waxaa la liidaya, war waxaan iyo waxaanu qaladay qofka sameynaya lagu leeyay. Markaas waxaad leedahay waa la nabayaa, waa laga maseersan yahay, habababa aadad soo qoraya. Ku fikir, qof waliba ma ahan akmil, qof dhammaystiran ma jiro. Haye, maamada lacagaa la soo siiyay iyadana, haa sax, lacagaa la soo siiyay, waa la gatay maamada. Nuur ama Dayaxweer saa u taqaanaa soo iibsaday, lacagaa la siiyey. Nidaamiya Abtidoon weynabe, Xasatoo beenay ka sheegaysaa, Liilife beenay ka sheegaysaa, dadkoo dhan weynabe. Soo qor commentiga kaas ku soo qor. Waxaa kaloo soo qortaa filimkii anaga aan sameynay inuu been ahaa. Waa qortaa, soo qor, waa ku aqaanaa, hoos ku soo qor. Waxaa dhahdaa sorry films, filimka been waaye, waxaad nabaysiin dadkaas. No, filimka meesha ku dhammaaday ee maantana maamada sheekada ku dhamaysay, filimkeena ku laawo. Laasti xasuusa filimka meesha ku dhammaaday. Breaking newska muuqaalka ka sokeeya, maxaa ka sokeeya? Sababta lagu kala tegay iyo hadalka ugu dambeeyey ee leesdhahaa u dambeeyo. Daawo filimkeeniye maamada soo afjartay. Yaa kaloo filimkeeni ka sheekiyey mataqaan inuu sax yahay? Gulfom. 2 minute videoga in la daawo. Iyagoo ereyga owner mataqaanaa English ahaan? Ninkan waa Gulfom, waa ninka filimka aan ku turjunnay. Xasatoob su-aasha wiilka matalaya la weydiinayo soo xasuuso bilow yarka Master Zero la yirahdo oo u imaanayo. Su-aasha Xasatoob weydiiye mataqaanaa? Wuxuu dhahay, "Xasatoob, YouTube-ka adimaa iskale?" Xasatoob ma uusan dhihin haa, waxaan lee waxba ma dhaamoyo. Gulfomna hadda muxuu ku dhahay? Durdur Media iyo muxuu kaloo ku dhahay? Channelkan hadda aan fadhinay ee aan furtay labadaba ownerkooda waa aniga. Owner mataqaana English? Eeg English, owner waa milkiile. Wuxuu ku dhahay Durdur Media iyo channelka hadda aan furtay ee Faransa aan ka furtay labadaba anigaa owner u ah. Wuxuu ku dhahay Xasatoobna waa agaasimaha Geeska Afrika. Agaasimo ma taqaanaa? Waa iska soo hadlee. Xasatoob channelka share ku ahay, Xasatoob channelka wuu lahay, iska soo qoriyay. Ma hubsanaysid. Dadka markay wax og yihiin ay wax idiin soo gudbiyaan, hala dagaalina. Awalan adiga nafsadaada ku laabo, waxaan review ku sameeyay, hubi, wax walba way cad yihiin. Filimkaas hadda hal shay oo beena kuma jiro. Maamadaana filimka dhammaystirtay, Gulfoomaa dhamaystiray. Iga diid wixii sabiu ku dhaho, aniba amar Gulfoom waa qaatay, amarkayga waa diid, walaalo aan isnabad gelino.
Haddee saastaa waa baxaa. Xasatoob, mid iga dhegeyso, adi iyo Gulfoom iyo Durdurbo waa nootaala.
Yur yur yur.
Ilaahay ka baq, waxa inaga gey, anigu wanaaggaan jecelahay, ma doonayo in wax la xumeeyo. Wuxuu igu yidhaahday, "Okay, aniga ayaa jabsaday, waxaan rabaa marka in adiga keliya aan kuu sheegood markhaati ii noqoto, waan celin doonaa alaabta."
Okay, labo, Abtidoon iyo Nidaamiye waxaa u sheegayaa ayagana horta jisaarnimada inay shay xaaraan tahay. Maamadan anaga magaceeda maanta naguma cusbo. Durdur idinkoo jooga ka sheekeynayseen, still waxay sheegaysaa inay saasa. Okay, laba nimaa laba caaw waxaa leeyahay nin masaakiin waddada ka soo intaas lacag igu sii siyaan usoo wado. Qofka hadhiin xitaa ugu yaraan waxaa tirahdaa qofkaas markaa soo kaxay uu meel dego oo noloshiis geeni, waxaasaa ku baxaya maama, isaga nafsiyan ma daberi kartaa dheh.
Laakiin ani 400 igu sii qofka inaan soo kaxeeyo. Maxaa markaa waxaan hadda sheegay, maxaan ka sheegaynaa marka? Ii sheeg dadka ajaanibta waddanka timaad, hay-adaha dadka masaakiinta oo kaneecada heesa ama laga daaweynayo dabeelaha oo gobollada ku dhibaataysan, dhiigooda cabayo oo ku dul quraabanayo, maxaa wax uga sheegaynaa? Ii sheeg. Anaga yaaba noocan ebe. War anaa idin sheegaya, YouTuber Muqdisho jooga in la daawado ma mudno. Xitaa ani igu dar haddaa doonto saarta u fahanade, ma mudno, because of ku laaba YouTuberada dunida fiir, waa saaxiibo, waa ehelo, waxay u dhaqmaan sida hal family. Dhalinyarada Malaysia joogta fiiri, at least sagaal YouTuberaa jiro oo hal xaafad ku wada nool, hal xaafad. War Asad Xaajiyow, ninka la leeyahay arrimaheena, Cabdullaahi Xaajiyow, maxaa la dhahayay, Sayga, Hunter, Yaxya Hunter, Mulaali Boys oo ka kooban Lii Caati iyo Muniir iyo ninka la leeyahay Faadil. War intooda waxaad u malaysaa inay hal guri degan yihiin, say isu jecel yihiin, saaxiib u yihiin. Anaga maxaa Muqdisho ku heenaa? Fiiriye, maxaan ku heenaa Muqdisho? Waxaad u malaysaa dagaaladii maarata, dagaaladii xilliga dagaaladii qabaaisha iyo dagaaladii ka socday waddanka, hadda youtuberadii inuu dhex taagan u malaysaa. Wax cadow isaga dhigi kaala sheegada kanaa kan kuhoos nool, qofkii dabamaraa waca, wuxuu leeyahay dhibaa leegu haya, kanaa leegu wax iyaga qofkii wax u qabanaya, qofka beri baa soo qabay aa soo wacay. Maamada waxay leedahay weli afligaadin. Maxaa ku afligaadeynaysiin? Iyada wax idin qabatay. Waxaan CV xumada naga dhaafanimayo. Wallaahi billahi tala, youtuberada Muqdisho, runta sheega, youtubeleyda Muqdisho horta self waxaa barteen waxa la self development. Nafsadaada wax qabso, qalab dhalinyaraa tahay, magaalada ku dhalataa joogtaa, shaqaysano, qalab la imow. Maxaa qalab lagugu gadaa marka horebaade? Maxaa ummadda u kalifay? Isku day, waa samaysan kartaa. Familaad ka dhalatay, qaraabaad ka dhalatay, contribution samee, ummadda islaameed ka leex, qalab gado, isku day, wax dhaqaaq samee, adiga wax un wax isaga duub, self developmentkaaga la imow. Adiga dadkii masaakiinta dibadaha jira aad leedihin ku cabaadaysina, kalifaysin, kadibna waxaana ugu abaalgudaysin. Haya, calaa ay taxaal, daawadayaal, aadaad u mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Waxa iga xanaajiya waxay tahay commentiyada aad soo qoraysaan, fadlan ka fiirsada. War qof dadkan ciddan kale inay wax u dhinta ma jirto. Kaba soo soo films, film soo samaysa, dadii dulminaysa ka soo qobo. Haye, filimkii la soo sameeyey, xaqiiqa filimkaas anaa kuu sheegay, haddan kuu sheegay, 95 percentage, 95% sax, actual waa sheekada, because filimka waxaa ka dambeeyay o dhanaa saxayba. Anaga cilmi qeyb ma naqaana, mana aanan ogeyn, laakiin waxaa nahay dad film creators ah, dad waxaa nahay film makers ah. Qofka markuu film maker yahana, ogow, imagination wax ku sameeya. Fiiri The London Has Fallen, filimka la yihahdo, si fiican u fiirso. Waa filim ka soo baxay jamciyadda film soo saarista adduunyada ugu weyn oo loo yaqaano Hollywoodka. The London Has Fallen allah waxaa lagu sheegayaa London, magaalada London ayadoo la joogo in madaxweynaha Maraykanka lagu afduubtay, ciidamadii ilaaladii laqaaska Londonna ay joogan. Okay, yaa soo badbaadinaya madaxweynaha lagu matalaa? Fiiri, laba nin oo Maraykan ka dhalatay, weliba isla London dhexdeeda. Dowladda Maraykan ee London ma aysan dhihin anagaana lagu ducaydana hebela wax loo dhimaa, lama dhihin. Laakiin maxaa laga fiiriyey? Maxaa possible ah la fiiriyey? Waxaan waa film, waa aflaam. Hindida daawo, booliska dhan waddanka waxaa la sheegaya inay gabdhaha xabsi ku dhex kufsadaan, wax walba sameeyaan. Waxaa kaloo la sheegaya dowladda ilaheeda qaladka ah la tilmaamaya. Maxaa loo tilmaama? Waxaa loo tilmaamayaa meeshaan wax ka bedel. Commentiyadiin waan aqrinaa anaga. Waxaas dhan waxaan kala golleeya, war dadka aad leedihiin waa lagu xadgudbay, ayagaa hadda isfashiloy. Fiiri, ayagaa isfashiloy, filin uma baahnabe. Anyway, waa mahadsantii daawadayaal meel walba aad joogtiin. Soy Film Steam, aniga aad baan idin jeclahay xaqiiqatan. Xitaa maalmahan dambe waxaan idinku taageersanaya waxay tahay subscribe-ka channelka aaduu u socdaa, aadaa loogu soo biiraa labadan beri. Fiidiyoyada aadaad u daawatiin, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Halkan waxaan kaga baxaynaa maamadii dhibaatoonaysay ee ka hadlaysay arrinkii lagula kaco. Waxaan rajeynayaa dhalinyaradaas inay saxaan, maamadaasna dib loogu laabto. Waa mahadsantihiin, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.